Howlgallo waaweyn oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay ka kala dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo hadda ay ka socdaan dagaallo xooggan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan haddii aynu ku horumarno, waxa ay howlgalladu sida gaarka ugu dhaceen oo shalay ilaa iyo maantan ay ka socdaan Aboorey iyo deegaano kale oo hoos taga, halka oo ay ku dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Dagaalkan oo shalay soo bilowday ayaa ilaa iyo maanta socday, kuwa oo Al-Shabaab ay isku dayayeen in ay ku adkeystaan deegaankani aada ugu dagaalamaan. Al-Shabaab ayaa muddo kadib waxaa la arkayay iyaga oo si toos ah dagaal usoo galaya, isla markaana deegaan ku dagaalamaya oo aanan ka baxaynin. Deegaanka Aboorey ayaana noqday meesha Al-Shabaab ay ku raageen oo shalay ilaa iyo xalay ay ka dagaalamayeen, oo ay maanta ciidanku ku guuleysteen in Al-Shabaab halkaas ay ka bixiyaan, isla markaana meydadkooda ay soo bandhigaan. Aboorey waxyaabaha laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa in lagu arkay Al-Shabaab ka dagaalamaya rag ajaaniib ah oo u badan Etoobiyaan, kuwa oo meydadkooda ciidanku soo bandhigay, isla markaana ay sheegeen in ragga sida gaarka ula dagaalamaya ay ahaayeen ajaaniib oo Al-Shabaabka xaggooda ahaa. Ciidanku ayaa waxa ay garab ka helayeen dadka deegaanka, kuwa oo la arkayay dumar iyo caruur fara badan oo dagaalka qayb ka ah, islamarkaana ciidanku ka caawinaysay sahayda iyo saadka waxyaabaha ay u baahdaan sida cunnada iyo biyahaba. Dadka deegaanka ee bariga Hiiraan dega, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Muqokori iyo Tardo, ayaa la arkayay iyaga oo howlgalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab gacawooyinka geysanaya, markaana ciidanku furumaha uu geynaya raashinka. Dhanka kale haddii aynu eegno deegaanka la yidhaahdo Geelgub ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka dhacay dagaal weyn oo Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex maray, kaa oo ay ciidanku ugu dambeyn guul ka gaareen. Deegaankani dagaalka ka dhacay waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Sahal, kaa oo ciidanku hogaaminaya horkacayay. Sidoo kale ciidanka xoogga waxaa ka garab dagaalamayay kuwa asluubta oo ku sugan furmaha dagaalka, dhowaana taliya Shub uu ka sugootay magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku laabano Hiiraan, howlgalkaasi xalay waxaa kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkaana ayaa taagan furmaha hore dagaalka, asagoo ciidanka ku dhiirigelinayo in ay dagaalka si daacadda u galaan, islamarkaana ay guulo ka keenaan. Ciidanka ayaan u muuqda hadda in taatikadiisii iyo habdhismeedkiisii la bedelay, islamarkaana toos loo hoosgeeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ciidanku taatikadiisii iyo qadidiisa dagaalba uu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka taliyaha ciidanka lugta ah ee la yidhaahdo Sahal. Sidoo kale ciidanku waxaa isbedelay habkii ay u difaactami jireen oo ah in xero ay isku soo oodaan, oo hadda ciidanku waxa ay joogaan banaanka, waxa ayna ku socdaan oo ay dhex joogaan howdka, taa oo Al-Shabaab ku adkeysay in ay waayaan xero ay soo weeraraan. Aadan Yabaal ayaa lagu arkayay tiro dadka shacabka ah oo halkaasi kusoo bandhigayay meydadka Al-Shabaabkii lagu soo laayay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ciidanku keeneen. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda, Kaab Somali TV aad ka daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab Somali TV. Nabadgelyo.